Iska ilaali baabuurkaaga markaad meel dhigata, ilaasho, yaan hoosta wax lagaaga dhejinin. Muddo kooban waa iyadaas nafsadeedana waxa loo socda inay dhammaato waa.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan, waa mar kale walaalkiin Maxamed Xasan oo ka daawanaysaan channelka Tiiti Cade. Haddii aa cusubtahay, soo dhawow, subscribe channelka, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyay. Videogana like saar. Waadna ku mahadsantihiin mar walba garab istaaggiina joogtada. Sida caadii dhaqankaydna, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal oon kusoo qaadan doono laba qodob oo muhiim ah. Labada qodobna waxay kala yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho degan ama ku dhaqan, war ay ku farxaan hawada usoo mariyey, iyo Diris Bebe oo alfanaan Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi, usoo watay inuu caddeeyo in Idris Bebe uu yahay qabiilka Ceer Yabadhaale, kadib markii Daahir Calasow uu ku sheegay Idris Bebe inuu yahay Madhibaan ama Gabooye, si sababtoo ah Idris Bebe ayaa hore u sheegtay inuu yahay qof Madhibaan ama Gabooye ah. Hadalkaas ayuuna hadda eersaday Idris Bebe. Qodobadaas ayaa barnaamijka ku maqli doontaan haddii Allah awoodula ogolaado. Kuna soo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa salaadii Jimcaha ee uu ku dugtay masaajidka ku yaala madaxtooyada Villa Soomaaliya, wuxuu khudbadda kadib uu qabsaday mikrofoonka, wuxuuna ka hadlay qodobo muhiim ah oo qodobadaasna ay soo saareen wasaaradda ama xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya. Asigana wuu xoojinayay. Macnaha madaxweynaha wuxuu ka hadlayey oo ugu muhiimsanaa in magaalada Muqdisho ammaankeeda la soo celiyo, dadka qoryaha waaweyn magaalada ku watana wixii hadda ka dambeeya aan la ogolaan doonin in gaari dhashiika ah uu magaalada dhex maro, dabajeex la wato. Qofka waxaa loo ogolaya ayaa layidhi dad askar bastoolado wadato ama askar qoryaha fudfudud wadato. Qori damboo weyn magaalada ma lagu arki karo ayuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlaya, wuxuu yidhi:
Iska ilaali baabuurkaaga markaad meel dhigata, ilaasho, yaan hoosta wax lagaaga dhejinin. Muddo kooban waa iyadaas nafsadeedana waxa loo socda inay dhammaato waa. Laakiin macquul maaha haddaad socoto waa laysoo weeraray, aad leedahay xitaa wiilal bastoolada wato oy aad wadato ama xataaba ka dhigmo kuwa qoryaha kaa wata ay ku raacaan, laakiin qora dabamishaar oo saddex afar qoray oo wiilkii ku duuduuban yahay, qora dhashiikaha oo saas oo qora basuukaa xagga usii jeedo, mid kaloo xagga usii jeedo, oo xikmadda ay ku salaysan yihiin maxay tahay, walaalayaal?
Madaxweyne wax xigmad ay ku salaysan yihiin ma lahan. Madaxweynaha wuxuu ku leeyahay marka hore intaa gaarigaaga oo aadan raacin gaarigaaga, macnaha gaariga waa ka degatay, meelaa baakintay, hoolaa soo qabsatay, markii aa gaarigaaga kusoo laabanaysid adoo miir la-aan ha soo laaban, hididid gaarigaa iska fuulin. Madaxweynaha wuu kuu digoyaa, gaariga hoostiis fiiri haddii wax lagugu dhejiyey iyo gaarigaaga hadduu ammaan yahay. Marka hore hoos iska fiiriyuu ku leeyahay madaxweynaha, kadib gaarigaaga wado. Tan kale wuxuu ku leeyahay haddii aa cabsanaysid oo cabsiba kugu jirto, wuxuu ku leeyahay askar bastoolada wato, askar qarsoon ha ku garab socdaan. Waa diid, waa ku kalsoonaan weys bastoolad, waxaa tiri bastoolad wax yaryar waayo, miya anfacayo? Okay, wuxuu ku dhahay AK-47 ha iisoo dhaafin, dabajeex iyo baasuuke iyo dhashiike mamnuuc waayo ku dhahay. Digniin wuu ku siiyey madaxweynahaaga, warkiisa dhegeyso. Haa, handaf handaf looma baahna. Ammaanka si loo soo celiyo, khalkhalka bulshada loo yareeyo, madaxweynaha warkiisa hala maqlo. Markaan aan haddana isla aragno.
Kaga fiican oo ka qurux badan inaad adoo xor ah magaaladaas aad marto, iska socotod magaaladaad mushaaxdo ood meeshaad doonto marto. Qoraga dhashiikaa kuma daafacayo oo maalinta dhimaneeda dhimanay oo saacad lagu soo dhimashadaada lasoo hormari maayo, saacadna la dibdhigi maayo.
Aad iyo
Waa aayaat Ilaahay, aayaat munazal Ilaahay ugu yiri. Waa rafaad, waa wax kasoo sokeeyo dhan waa calaagtan iyo rafaad. Waa qaraarka xukuumadda ka soo baxay siduu yahay bilxarf in loo dhaqangeliya rabnaa. Dowladda waxaa ka go'an qaraarka xukuumadda inuu meel maro, cid kasta oo ka hor timaadana in la wajaho, darajaday doonta ha lahaato.
Aan maanta marka masaajidkan qiimaha dhexdiisa u istaago uga hadlo waxay tahay, ma ogeyn inaanu qofna dhihin. Walaalka Soomaaliyeedo, meel kastoo aad joogto ogow.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu kuu sheegay, wuxuu ku yidhi ajashaada ma lagaa soo hormarinaayo, mana laguu dibdhigaayo, wakhtigaagaa dhimanee, wadna karkan zaa'idkaa jooji, uu ku leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku leeyahay maalintii Ilaahay kugu talagalo ruuxdaada waa la qaadaa, ha cabsidan badan iska daa, aayad waayuu ku leeyahay. Anigana waxaa go'aan ku gaari uu ku leeyahay go'aankii ka soo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya ee in magaalada Muqdisho aan lagu dhex wadan karin hub waaweyn, anigana inaan xoojiyo oo aan arrintaasi xoogga saaro, ayuu leeyahay madaxweyne. Marka wuxuu ku leeyahay waxaan haddana masaajidkan ugu istaagay oo aan mikrofoonka u qabsaday ciyaar ciyaar ma ahane, waa inay dhihin ani ma ogeyn, ma maqlin warkaan, haa, aniga meel arrintan lagu sheegay ma ogeyn, ayuu ku leeyahay, dhihin ani berito. Marka madaxweynaha wuu kula hadlay, digniinna wuu ku siiyey, ninkuu digay kuma dilin. Haddii magaalada shiika kusoo qaadatid, madaxweynaha dagaalaa ka rabtaa, wuuna iska kaa celinaa kulley. Okay, qodobkan meeshaa ugu soo tegaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka haddii aan u guda galo waa Idris Bebe, nin la yidhaahdo oo wada taqaanaan, waa wiil dhalinyaraha oo TikToka caanka ah, ku nool dalka Jarmalka. Wiilkan waxay maalmahan ishayaan Daahir Calasow. Daahir Calasow ma arrintiis la galaa? War Daahir Calasow shirkadaha khaati ka istaagin, war Dahabshiila khaati ka istaagtay Daahir Calasow, oo Hormuuda khaati ka istaagtay. Ninkan nin waxa waaye adduun iyo aakhiro aan rabin waayo Daahir Calasow. Marka Daahir Calasow laiskuma taagtaaga, hadduu kusoo wajaho waxaa laiska dhahaa walaalo raali noqon. Okay, ninkan Idris Bebe marka muxuu eedsaday waaye? Idris Bebe wuxuu eedsaday hadda ka hor asoo dadka isbar isleh oo khatar iska dhigaayo ayuu video iska soo duubay. Wuxuu yidhi waxaan ahay nin gabooye ah oo saas ah oo saas ah oo saas ah. Way duuban tahay, meelay gashay. Daahir Calasow iyo asigaa waxay isku qabsadeen marka arrinta Laascaanood ee SSC iyo SNM Somaliland. Markay isku qabsadeen kadib, Daahir wuxuu taageersan yahay Irir Soomaali waxa la yidhaahdo oo dowladda, maxaa la yidhahda, goboleedka Somaliland ee SNM. Ninkan wuxuu taabacsan yahay maamulka Khaatumo SSC, wuxuuna leeyahay laf ka mid ah beesha Ceer oo la yidhahdo Fiqishiniya waxay degan tahay Lascaanood, oo macnaha gobolka Sool ayay ku nool yihiin, leeyahay magaalo la yidhahdo Cari Caddeey. Okay, kadib maxaa dhacay marka? Labadood markay ka tafatay, Idris Bebe waxaa shaki la geliyey reerka uu ka yahay Habargidir ee Yabadhaale Ceer. Markay taa dhacday kadib maxaa dhacay marka? Markay taa dhacday, Idris Bebe wuxuu soo watay fanaanka weyn Salaad Maxamed Shardi, 6600 iyo beeniraad male ninkii qaadayuu soo watay. Muxuu leeyahay marka? Bal ila arka.
Laakiin aniga haddii layga rabo inaan caddeeyo awowga aan ahay, waxaa ku dhalay Cabdi Yuusuf Maxamed Shardi Caamir. Cabdi Yuusuf, Yuusuf Maxamedaa dhalay aabbaha. Ana Salaad Maxamed Shardi ana awowga runta ana waxaa la yidhahdaa Yuusuf Maxamed Shardi. Cabdi Yuusuf waa aabbaha, Cabdi Yuusuf Maxamed Shardi Caamir.
Oo ku magac dheer Suuley.
Suuley waa.
Waa kaa Idris Bebe markii lagu furay shucaac inuu reerkaa ahayn, wuxuu soo watay, saa arkayseen, fanaankii Salaad Derbi oo ah fanaan qaran oo maanta aan mudnayn in lasoo istaajiyey baraha bulshada asagoo oo caddeynaya in wiilkiisa ama wiilku awowaa u yahay inuu yahay nin Habargidir oo ceyr ah oo Yabadhaale Ceer ah. Marka waa wax macnaha Soomaali meeshay maraysa waa ujeediin. Daara Calisowna ninkii dhiiqa la qasto, ninkaas nin waxa waaye arrin kale ah. Ninkaas dhiiqala lama qasto, ninkaas waxa waaye hoolla lama galo ilaa iyo aakhira markaa soo haraa. Ninkaas waa ogtihiin, Daar Calisow nin meed soo faagi waa nin Hormuud waa aragteen dee, Hormuud yaa ilaah weynoo waaxida oo dhaqaalaha adduunka haysata oo waxa waaye meel kasta calankeeda ka taagan yahay, qaati ka istaagtay. Marka Idris Bebo ninkaasi adeer waayaa lagu dhahay, awowaha wuu kuu sheegay, Adina u tartiibsoo ku dhaha Daahir Calasow, afkaa ku taataagin. Marka video intaanu kusoo gabagabeynaa, tan iyo kulantideena dambe waxaan kaa codsanaa hadduu kusoo gaaro inaad videogan like saarto, shiina share garayso si dad badan uu gaaro. Haddii aad shalay subscribe la-aan daawan jirtayna, maanta wax cudurdaara ma lihid oo aad channelka subscribe la-aan ku daawatid. Marka subscribe dhaha. Tan iyo kulantideena dambe.